Madaxweynaha wuxuu ku baaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab. Xalay ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in Al-Shabaab iyo kooxaha iyagu kasoo horjeeda ee dagaalka aanan diyaar u hayna isku mid yihiin, sida uu hadalkiisa u yiri. Hore madaxweynaha Hirshabelle wuxuu yidhi in dowladdu aysan wax dagaala ku qaadi karin iyaga la-aantood, iyagoo aanan lagala tashan arrimahaasi. Xaaladaha dalka haatan uu maraya iyo mucaaradda dowladda Soomaaliya lagala mucaarado fara badan ay jiraan, arrimahaasi soo amniga sida la doonaya in amniga wax looga qabto iyo mucaaradadaas faraha badan soo dhib uma ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhaqanka caanko adduunka oo dhanba ka jiro oo universal ah waxa weeyaan qaran markuu dagaal qaranka uu ka kooban yahay uu galayo, oo mathalan declaration of war waddan kale ay dagaal la gelayaan, waa qasab waddankaasoo dhan mucaaradkii, muwaafaqii, qeybaha kala duwan oo bulshada kulli in hal meel ah laga hogaansamo oo dagaalkaa la galo, garabna loo noqdo maxay ahayd ciidamada markaa iyada dagaalamayso wadanka qarannimadiisa sugayso iyo territorial integrityisa. Waxaa kugu daliil wadan sida Maraykanka oo kale oo dimuqraasiya oo wadanka adduunka ugu quwad weyn ah, markuu la dagaalamayay Ciraaq iyo markii ay ku qaadayeen duulaanka ee Afghanistan, xataa jaraa'idka mediaga waxa weeyaan embedded baa la dhahay. Embedded macnaheeda waxa weeyaan ciidankay la socdaan, ciidanka war aanan ciidankaas uusan soo daynin oo ciidanka uusan raalli ka ahayn ma sii dayn karaan. Dadka maaragtay qanaadka ahoo iyagana saa sida idinka oo kale laakiin waaweyn, CNN ahaataya, BBC ahaataya, maxaa waxay isbahaysi weynaa oo coalition forceski baa ku jireen, kulligood waxay soo warinayeen siday dowladda rabto. Marka maadaama uu ay madaxweynihii iyo dowladdii ay iclaaniyeen in Al-Shabaab dagaal lagu qaaday, dagaalkaasna in loo midaysan yahay loo baahan yahay, baarlamaanka iyo qeybaha kala duwan oo bulshadii iyo wax kastoo dhanba iyo wadankaasoo dhanba inuu diyaar u ahaado inuu dagaalkaa galo sifa loogu guuleysta, garabna loo ahaado ciidamada qalabka sida. Ma fikrad ahaan waxaa la arkaa inaad iskaga soo horjeedaan dowladda markaa dhisan. Maalan markii dagaalka ugu horreey dhacay, George Bush baa ka ahaa madaxweyne ka ahaa Maraykanka. Democratskana way ka soo horjeedeen, laakiin nin allaa ninka Democrat oo hadlaya marka wuxuu oranaya: "Waxaanu garab u nahay ciidamada anada, forceska anaga ama armed forces baan diyaar u nahay inaan garab u noqono dagaalkaasi tusfay u guuleystaan." Marka hadda hadduu baarlamaanka uu ku jiro, hadduu maamul goboleed u yahay, hadduu wuxuu doonaba ha ahaado, dagaalkan in loo wada midoobo oo la yiraahdo: "War wixii annaga guud ahaan ahaa oo aan si dimuqraasi ahaan ugu kala bixi leenahay inoo dambayse, horta wadanka aan qarannimadiisa aan sugna," waa arrin meesha ku jirto. Badanaa markii saasoo kale iyada oo state of warfare lagu jiro, qofkii boqmagooyo ciidamada qaranka oo dagaalka ku jiraan boqmagooyo waa treason. Treasonkaasaytuna waxa weeyaan midda keliyo maanta adduunka oo dhan bay ka midaysan yihiin, oo Maraykanka hadda haddii aad ku samayso, hadda treason aad samayso, waa lagu dacweynayaa, court martial baa lagu geynaya, ciidan military baa maxkamadeeda lagu geynaya, haddii lagu helana tiirka lagu saaray, baa lagu toganaya. Waad fahamtay sooma? Waan ogsoonnahay qaranka dhibaatooyin badan baa jirta, wax badan oo Farmaajo iyo Khayre ay ku dhaqaaqeen oo annagoo dhan baan raalli ka ahayn baa jirta. Waad fahamtay sooma? Laakiin dagaalkan in loo midoobo waa laazim, weliba ay shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed inay u midoobeen oo hataa maleeshiyaad la hagaajiyo. Ilaan markii waddan lagu soo duulo waa in la hagaajiyo, waa in waxaa la sameeya. Maraykanka draft bay dhihi jireen, waa enforced maxay ahayd enlistment. Dhalinyaro nin allah ninka da'daasaytuu gaaray oo high schoolka dhameeyey, jaamacadda ku jiray, waxaa markaa gelay, waa inay ka qayb qaataan oo dagaalka ay ka qayb qaataan. Beriga Vietnam bay saa samayn jireen. Vietnamna waxay u jirtaa Maraykanka 11,000 oo kilomitr bay u jirtaa, idin ka badnayn. Marka wadankii gudihiisa oo dagaal ka socdo, ninka ee carqaladinaya oo maxay ahayd boqmagoynaya, oranaya dagaalkan lama geli karo annagoona laga dhegeysan, lagala hadlin, te waa khaain wadan.
Okay, waa mahadsantahay.
Markaan saa ku leeyahay, Qaranka kuwa maamulaan waan ogsoonahay inay iyaga ahaatee wax badan oo lagu tilmaami karo khaladaad weyn inay ka galeen qaranka iska jiraan, laakiin xaalad dagaal baa lagu jiraa. Ha la sugo qaranka, marka dib ha laskaga soo noqdo.
Waa mahadsan tahay.